Waa degmada keliya ee airport ay diyaaraduhu ka kacaan ay kusoo dhoofaan, markii laga reebo international airportiga laga reebo oo ka dhexeeya degmooyinka dhan ka dhexeeya. Waa degmada keliya ee eski diyaarad intuu ka degto ay ka kici karto ee airport weyn leh oo aada u qurux badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlayana waa Yaxya Hunter. Okay, si kasta ahaataba barnaamijka waa barnaamijkii ahaa Maxay Caan Ku Tahay. Muuqaalka waa barnaamijkii Maxay Caan Ku Tahay. Hadda magaalada aad joogtid ama hadda meesha aad joogtidba, maxay caan ku tahay? Maanta waxaa kusoo qaadan doonaa, sida titleka aad kasoo aragteenba, degmada Daynile. Hello Daynile, heer Daynile, haddii aad muuqaalka daawanaysaan koras kusoo qaada dee. Aad baa idiin salaamaa. Wax badan oo Daynile ku saabsan waxaan ka wareysan doonaa xog ogaal, nin wax badan ka og degmada Daynile ayaan wax badan ka wareysan doonaa, waxyaabaha Daynile ee caanka ku tahay iyo waxyaabaha dadka ay ku yaqaanaan. Weligaaga ma tagta Daynile xaafad ka mida, yani meel ka mida, amaba yani mu dhalata waa ku dhihi karaaba, yani ma ku dhalatay, weligaana ma tagtay? Anyway, khadka waxaa si toos ugu jiro Ciise Gubta, wuxuuna wax badan ka og yahay degmada Daynile. Haddaba adiga muuqaalka daawanayo, haddii aad degan tahay Daynile oo aadan wax badan ka aqoonin, waalidiintaada waa weydiin kartaa. Hooyo haddii ay joogto, aabba haddii uu joogo, waxaa dhihi kartaa: "Aabbo ama hooyo, degmada Daynile maxay caan ku tahay?" Marka waxay kuu sheegaan commentiga hoose nagula wadaag. Si kastay ahaataba, waxaa ka ogaan doonaa Ciise waxyaabo badan oo aanan ogeyn oo ku saabsan degmada Daynile. Si kastay ahaataba, hadda ayuu inoo bilaabanaa muuqaalkeena. Commentiga hoosena waxaa kusoo qortaa degmada aad jeceshahay amaba magaalada aad jeceshahay inaan ku xijino. Waxaa dhici karto magaaladaada inaan ku xijino. Ciise Gubta ayaa si toosa khadka uga jira. Ciise, soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiibkay qaaliga ah Yaxya Hunter, adiga iyo asxaabtaada qaaliga ah ee ku xiran janaalkaaga aad ayaan idiin salaamayaa. Meel kasta ay ka joogaan dunida dacaladeeda aad ayaan idiin salaamaya. Waan dhowah.
Maasha Allah. Ciise Gubta waa shakhsi youtubera oo ku nool dalka Malaysia, haddana Daniel wax badan ka yaqaano. Comment YouTube-kiis waxaa rajeynaya inaa soo booqan doontaan. Commentiga hoose ayuu bin saaran yahay. Si kasta haataba, Ciise, kusoo dhawo barnaamijka Maxay Caan Ku Tahay.
Wallahi degmada Dayniile waa degmada ugu wax soo saarka badana degmooyinka gobolka Banaadir markii aan xaqiiqda ka hadlo, ama xilligii hore ee dowladdii kacaanka ahaato ama saacadda la taagan yahay ha ahaato. Waa degmada keliya ee aad carasanka u ah, ee caradeedu ay nadiifka tahay, ay ku yaalaan warshado badan oo soo saar leh, sida warshadooyinka biyahoo kale. ay ku yaalaan.
Maasha Allah.
Waa degmadii aqoonta. Tartanka degmooyinka ee la qabta Ramadaanka waxay ku guulaysatay ilaa 9 jeer in ka badan oo aqoon isweydaarsi ah ayay kaalinta koowaad ku gashay. Ma garat?
Soo tartan aqooneedkii waxaa ka hadlaysaa ee xilliyadii Ramadaanka la dhiga, soo ma?
Haa, tartan aqooneedka oo su'aalo badan oo la isweydiiyo ama diini ah ama meelaadi ah, waxay ka gashay 9 jeer ayay qaaday koobka, kaalinta koowaad ka gashay. Waa marka degma waxaan dhihi karnaa waa degmadii waxbarashada horumar kaleed.
Maasha Allah. Runaantii wax ma ka og tahay ama wax badan ma ka taqaana magaca Daynile meesha oo ka imaaday?
Horta xaqiiqda markii laga hadlo, magacan Daynile waa magac faxweyn oo ilaa dhowr boqol oo sano jira degmada Daynile.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Aniga magaca aan wato ee la yidhahdo, dadku waxay igu nanaasaan Ciise Gubta. Gubta waa xaafad ka tirsan degmada Daynile oo aad u fac weyn.
Maasha Allah.
Soo saarna leh.
Aad iyo aad.
Waa magaalo carasan, waa magaalo degmo carasan ah oo caradeedu aad iyo aad u carfayso, malaha biyo degeen iyo wasaq. Ma garatay?
Waa gartay, si fiican.
Waxaa la dhihi karaa xataa warshadaha biyaha sameeya ee mineral waterka ee Soomaaliya majority waxay ku yaalaan degmada Daynile, waxayna ku xusheen waxay tahay biyaheediiaba iska macaanba, maba la rababa maba u baahnaba in la filtareeyo. Ma garatay?
Maasha Allah. So marka aanoo hadda waxaa noo sheegtay waxyaabaha degmada Daynile ee caanka ku tahay, waxa ugu muhiimsanaa ka hadashay waxay ahayd in warshadaha biyaha ay Daynile ku yaalaan, sidoo kaleeto caradeeda ay aada u udgoon tahay, iyo weliba Daynile in ay 9 jeer ku guuleysatay tartamada tartan aqooneedka xilliyada Ramadaanka la qaban jiray, soo ma?
Haa, tartan aqooneedka waa 9 jeer ayay ku guulaysatay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo kuusee dharyaxyow, adiga iyo asxaabtada horta aad baa mar kale idiin salaamayaa inta janaalkaaga ku xiran. Waxaa kaloo jira xataa wadada warshadaha, waad maqashaa umalaynaya.
Ha, si fiican, si fiican.
Wadada warshadaha haddii aad maqasho, waxay ku taallaa Dayniile. Warshadna sideeda waa wax soo saar.
oo horumarin ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa degmada keliya ee leh airport ay diyaaraduhu ka kacaan ay kusoo dhoofaan, markii laga reebo international airportiga laga reebo oo ka dhexeeya degmooyinka dhan ka dhexeeya. Waa degmada keliya ee eski diyaarad intuu ka degto ay ka kici karto ee airport weyn leh oo aad u qurux badan. Waa meel loo tago qofka bini aadanka ah u tago nasiino iyo dalxiis si uu qalbigiisa oo u dareemo relaxi.
Aad iyo aad. So marka waxyaabahaasa aad ugu muhiimsan oo hadda istaraatiijiga ah intaa nooga sheegtay, soo ma?
Istiraatiijiyado badan ay leedahay aan halkaa lagu soo koobi karin. Mathalan, hadda markaad degmada Dayniile aad taaganta oo kale, Muqdisho dhan koraa ka daawanaysaa.
So meel buuray ku taallaa ka wadaa, soo ma?
Meel buuray ku taallaa, magaalada dhan waa hoostaada. Waxaa ku yaalla meeshaad hoteello caalami ah oo haddaad mar gasho kasoo baxaba aysan ku qabanaynin.
Aad iyo aad. Maasha Allah. So marka
Waxaa keenaysaa waa magaalada ay ku hormartay. Waxay leedahay, Allahu mustacaan, xoolahoo daaqsin wanaagsan ay leedahay. Qaybta gadaal oo dhan ay xooluhu ay daaqaan. Waxaa jooga fardo. War wax aad ku qiyaaso ma garanayaba, because degmo intaas isku daratay ee degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah inay jirta uman malaynayo. Hadda sanadkii ugu dambeeyena degmada ugu wanaagsan ee gobolka Banaadir iyadaa qaadatay.
Maasha Allah. Runaantii waa hubnaa oo waa ognahay degmo walbo waxyaabaha ay caanka ku tahay ama waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay ama waxyaabaha lagu aqoonsado in halkan lagu soo koobi karin, maadaama adiga degmadaas aad ka socotid ama maanta degmadaas wax badan adiga aa inooga sheegaysid Daynile, waxaa jeclaysanay iyadoo aana halkan kusoo koobi karin in haddana aad noogu sii dartid hal iyo labo si wax badan aa ugu sii ogaano degmada Daynile. Ku soco.
Degmada Dayniile waxaa ka mid ah hadda xaafadda aadka u qurux badan leh ee Soomaaliya geyigeeda laga wada yaqaano, gaar ahaan gobolka Banaadir, ee la yidhaahdo Daarusalaam. Waxay ku taallaa xaafadda Gubta.
Waa gartay.
Waa magaalo aad la yaabayso quruxdeeda degmada Dayniile, sababtoo ah sida hadda qurbaha markaan joogno xataa waxay leedahay playground cayaruurta loo cayaargeeyo.
Markii laga soo tago Gubta oo hadda inoo sheegtay iyo weliba Daarusalaam, ma noo sheegi kartaa xaafado kale oo degmada Daniele ay tirsato?
Raadeelka ka mid a, dugsi shanaada ka mid a, sarkuusta ka mid a. Gubta naftirkeeda waxay tahay degmada ugu baaxadda weyn waa Dayniile, gobolka Banaadir. Gubta naftirkeeda waxay kala tahay Barwaaqo iyo Ciise Cabdi. Qayb dambe waxaa jirta Sansiria la yidhahdo, waxaa jirta Tiida, way xaafado badan tahay, waxaa jirta Dibidhey.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta Abtoy, waxaa jira Garas Baaley. Marka luma soo, waa degmo aad aad dhulka ku fadhido gobolka Banaadir kalabar iyadaa ku fadhida.
Okay, dhanka tartan aqooneedyada markii la dhaho, degmooyinka markay tartan aqooneedyada ku tartamaya waxay leeyihiin halqabsiyo u gooni ah. Bal Daniele halqabsigeeda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Dayniile halqabsigeeda waxay isticmaalaan ereyga la yidhahdo shirib. Inaad maqashay in kale ma aqaano. Waxay yidhahdaan Dayniilaan kusoo duraantay, dulmilowna way iska diiday.
Waa gartay, Daniela.
Aan kusoo duraantay, aan kusoo xoolo qashay, aan kusoo ducaystay. Dulmilowna waa iska diiday.
Waa gartay. Shiribkaas wax kale ma noogu dari kartaa, mid kale extra waa dayaa hayst?
Waa badan yihiin. Waxaa hore loo yidhi Dayniile degow daciif maahan oo ninkuu dan yaraa dukaanley ah.
Ilaahay amarkiis, wallahi adinka. Okay, maasha Allah, aad ugu mahadsan tahay.
Waad maqashaa umaleyna heesta fanaanada weyn ee hadda Farxi Kabayar iyo Dalmar ay ku luuqayaan oo sida Dayniile, sida Dayniilo dara. War meel aad ku tuurto cad aad ka bixis meeliis, because waaba carasanba.
Maasha Allah.
Dhulkaas ka seexan kartaa, dhulkaas seexan kartaa.
Aad iyo aad, Ciise Gubta, aad ayaa ugu mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan iyo sida aa wax badan inooga faa'iideysay degmada Daniele. Waana ku mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya adiga iyo asxaabtaada qaaliga ah ee ku xiran channelkaaga Yaxya Hunter Official.
Okay, inta aana ka bixin, sidee u aragtaa barnaamijkan? Sidee u aragtaa barnaamijkan? Maxay caan ku tahay?
Barnaamijkan waxaa weeye barnaamij in lagu dayda mudan, sababtoo ah markii lasoo qabto qof waliba degmada uu kasoo jeedo ama uu ku barbaaro uu ka hadlayo, waxaa imaanaya in dadka ay wada bartaan degmooyinka. Hadda waxay hadalkan aan Daynile maanta ka hadlaya waxay tusaale u noqon kartaa in asxaab badan oo Daynile aan weli hore u arag ama qurbaha joogo, markay gobolka Banaadir ay tagaan, magaalada Muqdisho caasimada ay tagaan, in ay is yidhaahdaan bal Daynile soo booqo. Anigana markii degmo kale saas la yidhaahdo waan tegayaa.
Maasha Allah.
Waa muhiimadda, waa taas, waa kala faa'iidaysi iyo Aqoon kororsi.
Dhammaan asxaabta muuqaalka daawanaysa waa ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan. Waa Yaxya Hunter iyo weli Ciise Gubta oo maanta Daniel wax badan idinka fahansiinayay. Haddaba waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Ciise, maxaa leedahay asxaabta ugu dambeyn sidaas iyo?
Asxaabtaada qariga waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan caafimaad ku waara. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
wabarakaatu.